بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maantay muxaadaro ayaynu bartaan kasoo jeedin doonaa. Muxaadaradaas oo aynu ku radin doono ninka la baxay Sheekh Barbaraawi, oo maalmahanba ay arkayseen inuu faafinayay caqiidadii tajsiimka. Tajsiimka waxaa weeye Ilaahay iyo makhluuqiisa oo laisku ekeysiiyo. Marka ninkaas maalin dhexdaas muxaadaro ayuu soo duubay, dhowr beri laga joogo. Muxaadaradaas wax badan buu isku dhex qasay. Marka muxaadaradiisaas ayaynu radinteeda guda galaynaa, annagoo u kala qaadaynaa baartiyo iyo qaybo qaybo. Ilaa dhowr qaybood baynu u kala qaadi doonaa. Qayb kastana waxaynu kaga jawaabi doonaa hadalladiisa qaybo ka mid ah. Qaybta caawa insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaynu ku gorfaynaynaa oo aynu ku falanqaynaynaa axaadiistii uu soo daliilsaday, asagoo sugaya markaas waxaa loo yaqaano suurada, ithbaatu suura lilah, asagoo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuro u sugaya. Suuradana uu ku macneeyey ashakl walhay-a, waa qaab iyo hay-ad buu Ilahay iska leeyahay. Yani shay kasta wax kastaba say qaab u leeyihiin ayuu Ilahay subxana wa tacaala u qaab u leeyahay. Asagoo kaga qiyaas qaadanaya wuxuu yidhi shay ma jiro mawjuud ah oo aan suuro lahayn. Macnaha waa asaga say la tahay. Ilahay subxana wa tacaala iyo makhluuqii ayuu iskaga qiyaas qaadanaya. Marka waxaan rabnaa bal axaadiistii uu soo daliilsaday inaynu marka hore falanqayno, kadibna hadalladiisii kale ayaynu xalaqaad kale insha Allahu tacaala aynu ka diyaarin doonaa. Wuxuu soo daliilsaday saddex xadiis. Saddexda xadiisba saddex xadiis oo caqiido loo daliilsan karo ma ahan xaqiiqatan. Waxaa jira dhaqan lagu yaqaano nimankan wahaabiyada ah, ee dhaqankaas oo ah inay axaadiista daciifka ah, mudaribka, munkarka, waxaa la midka ay caqiidada u daliilsadaan. Caqiidada waxaa loo daliilsan karaa xadiis saxiixa oo qatciyu thubuut, qatciyu dalaala ah, qatciyu dilaala, sugnaantiisuna go-an tahay, dalaaladiisuna ay go-an tahay, baa caqiida loo daliilsan karaa. Ayago laakiinse maxay samaynayaan? Axaadiista daciifka ahayd baad arkaysa iyagoo caqiidada u daliilsanaya. Saddexda xadiis uu soo qaatayba saddex xadiis oo saxiixa ma ahay. Waana caddayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Hadda kitaabkoodan Fatxu Majiidka la dhaho dad fiirisid, inta u badan axaadiis ku jirta oo dhanba waa daciif waay. Waa kitaab dhan oo tawxiidka looga hadlayo. Axaadiista loo daliilsanaya tawxiidkii iyo Ilaahay sifaatkiisana maxaa weeye? Waa daciif, waa daciif. Marka dadkii baa la waalaya oo laleeyahay rasuulkaa yiri, xadiis rasuulkaa yiri baa laleeyahay. Qofku marka duusan sancada xadiiska aqoonin iyo waxaa loo yaqaano cilmu jarxi watacdiil, ee waa la gaadi karaa xaqiiqatan. Hadaladiis waxaa ka mid ahaa anigu Ilaahay subxana wa tacala hadduu aakhire u weydiiyo xujo baan haysta aan ku dagaalamo, aan dhaho mataqaanaa Ilaahayow, mataqaanaa rasuulkaagaa saa nagu yiri. Rasuulka xadiiska horta inuu yiri ma la huba horta. Soo xadiiska inaad iska hubisid ma ah, soo xadiiska inaad baartid ma ah, ma sax baa, ma daciif baa, xadiis la xujaysan kara ma yahay mise ma ah. Marka hore waa inaad iska baartaa. Yani waxaa meesha ka cad inaadan baaritaan ku samaynin axaadiista aad soo qaadatay, saddex xadiis aad soo qaadatay. Xadiiska u horreeyaan ku bilaabaynaa. Waa xadiiskan waxaa warinaya, soo saaraya Tirmidi iyo Imaam Axmed, labadaba way soo saarayaan. Riwaayooyinku isku eegyihiin, laba riwaayaan soo qaadayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mid waa tan ah ataani alleylata rabbii tabaaraka wa tacaala fi axsani suura. Taas waa mid. Raawiga markaas baa wuxuu yidhi axsibuhu qaala fi lmanaam, waxaan u malaynayaa inuu yidhi Ilahay waxaan ku arkay manaam. Taas waa riwaayo. Riwaayadaas waxaa soo saaraya iyo Tirmidi, saxaabiga warinayana waa Cabdullahi bin Cabaas wey. Riwaayo kale waxaa jirta laga warinaya Mucaad binu Jabal baa iyaduna jirta.
Oo iyaduna odhanaysa: "Faidaa ana birabbii tabaaraka wa tacaala fi axsani suura." Marka riwaayooyinkaas baynu rabnaa, xadiiska asaga ah oo dhowrka riwaaya kusoo aroray baynu rabnaa bal inaynu isdul taagno oo aynu falanqayno. Xadiiskaasi ma xadiis saxiixa? Culamada islaamkuse maxay ka dheheen? Culammada islaamka aqlabkooda intooda badan xadiiskaas waxay dhaheen waa daciif waana mundarib. Mundaribku waa nooc ka mid a axaadiista daciifka ah. Marka waxay dhaheen xadiiskaasi waa daciif waana mundarib. Ragga yidhina waanu soo qaadan doonaa, a'imat lislaam, xufaad alxadiid oo dhan ayaa saa dhahaya. Ragga xadiiska looga dambeeyey ayaa saas ku jawaabaya, oo salafkii iyo khalafkiiba leh. Waxaynu ka bilaabaynaa Imaamu Axmed binu Xambal ayaynu ka bilaabaynaa, oo ay nimankan aada iskugu dhejiyaan. Xadiiskaas muxuu ka yidhi? Siduu soo naqlinayo Ibnu Taymiya kitaabkiisa la dhaho Bayaan Talbiis Aljahmiya, mujalladka toddobaad, safxada 217, naqlan can alcilal lilahram annahu qaala bacda an dakara riwaayat alxadiid. Macnaa waa Axmed bin Xambal riwaayaadka xadiiska intuu sheegay kadib ayuu muxuu yidhi: "Wa aslu lxadiidi waaxidun." Xadiiskan asalkiisu waa waaxid. Riwaayaadka o dhan isku soo aroori, xadiiskan hal asal ayuu iska leeyahay. Waqad idarabuu fiihi, idiraab bayna ku sameeyen. Waa xadiis mudariba, waa xadiis la isku baraanbarayey, waa xadiis riwaayooyinkiisu iskhilaafsan yihiin. Xadiisku marka mudarib mar hadduu noqdo oo baraambar uu ku yimaado, saanaa la yidhi, saanaa la yidhi, sa lafdiyo kala duwan oo kala macmacnaa uu ku yimaado, xadiiska mudaribka la dhaho waa nooc ka mid a daciifka wey. Imaam Axmed marka muxuu yidhi? Waqad darabuu fiih, waqad idarabuu fiih, waqad idarabuu fiih, way isku baraanbareen bay. Waa Imaam Axmed bin Xambal, waa kow, waa iga haysa, waa nin salafkiiyo. Imaam Addaar Alqutni waa ragga waaweyn oo nuqaadulxadiidka ayuu ka mid yahay, ragga u waaweyn oo xadiiska naqdiya oo mataqaana a'imat aljarx waltacdiil ayuu ka mid yahay Imaam Daara Qutni. Imaam Daara Qutni wuxuu yidhi fi kitaabkiisa Alcilal, wuxuu ku leeyahay: wa qaala Daara Qutniyu fi lcilal, mujalladka lixaad, safxada 57, bacda iiraadihi turuq alxadiid, intuu soo arooriyey xadiiskan turuqdiisa kala duwaneyd kadib ayuu muxuu yidhi: "Laysa fiiha saxiixun." Duruqda xadiiskan wax saxiixa kuma jiraan. Yaa saa dhahaya? Imaam Addaara Alqutni. Imaam Daara Qutni ayaa saa dhahaya. Muxuu leeyahy: "Laysa fiiha saxiixun." Duruqda xadiiskan wax saxiixa kuma jiraan. Wa kulluhaa mudaribatun, kulligeedna waa xadiis isbaraanbarsan wey, waa riwaayaad isbaraanbarsan wey, waa xadiis mudariba. Xadiiska noocaasuu wadaadku inta la soo istaago ayuu caqiide u daliilsanayaa, uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: "Ra'aytu Rabbii fii axsani suuratin." War waa xadiis daciifa, riwaayooyinkiis oo dhan waxaa weeye laysa fiiha saxiix, wax saxiixa kuma jiraba, waa mudarib. Xadiis mudariba ayaad caqiida u daliilsanaysaa sheekhu, caqiida ka qaadanaysaa. La xawla walaa quwata ila billah. Imaam Ibnu Khuzayma kitaabkiisa la dhaho Atawxiid, mujalladka labaad, safxada 546 ayuu wuxuu ku leeyahay isaguna: "Falaysa yahbutu min hadihi alakhbaari shay-un." Yacni akhbaarta xadiiska riwaayooyinkiisa soo arooriyay wuxuu leeyahay: "Falaysa yahbutu min hadihi alakhbaari shay-un." Akhbaarta ayadaa wax shay oo ka sugnaaday ma leh. Macnaha riwaayooyinka xadiiskaas oo dhan kulligood wax sugnaadayba maba jiraan. Waa Ibnu Khuzayma raggan ay isku dhejiyaan basaa dhahaya. Ka soco. Alimaam Alcuqayli muxuu leeyahay? Waa ragga waaweynaayo xufaad alxadiiska, nuqaad alxadiis, aimat aljarxi waltacdiil wey. Cuqayli wuxuu leeyahay fi Ducafaa Alkabiir, kitaabka la dhaho, mujalladka saddexaad, safxada 156 ayuu wuxuu ku leeyahay: "Waalriwaayatu fi hadihi albaab fiiha liinun wadiraabun." Riwaayada oo baabkan ahaatay, waa baabkan xadiiskan suuradii wax ka hadlaya, fiiha liin, liin baa ku jira, waa xadiis liin ku jiro, waa daciif. Wadiraabun, idiraabna waa ku jira, waa xadiis mudariba, waa nooc min adaciif isaguna. Waa Cuqayli. Imaam Maxamed ibnu Nasr Almarwazi, Maxamed ibnu Nasr Almarwazi waa ragga waaweynaa, a'imadii waaweyneed buu ka mid yahay salafka. Maxamed ibnu Nasri Almarwazi wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay la dhaho Mukhtasar Qiyaam Alleyl, safxada 55. Maxamed ibnu Nasr Almarwazi wuxuu leeyahay: hada xadiithun qad idarabat alriwaayatu fi isnaadihi cala maa bayana. Xadiiskan waxa weye waa xadiis riwaayaadku ay isku baraanbureen sanadkiisa, macnaha sanadkiisa riwaayin kusoo aroray waa riwaayin wada mudariba oo isbaraanburay, isku dhex yaacsan. Calaa maa bayana, saan soo cadaynay. Walaysa yahbutu isnaaduhu cinda ahli almacrifati bilxadiid. Bal hadalkaas fiican u fiirso. Maxamed wuxuu leeyahay Ibnu Nasr Almarwazi xadiiskan asaga ah, walaysa yahbutu isnaaduhu, xadiiskan isnaadkiisu ma ahaanay mid sugnaanaya, cinda ahli almacrifati bilxadiid, dadka macrifada xadiiska ule marka la fiiriyo. Maanaa xadiis sugan ma ahan dadka ehlu cilmiga xadiiska, dadka cilmiga u leh oo ahlulmacrifa bilxadiid ah agtooda xadiis ka sugan ma aha. Macnaha ehlu xadiiska agtooda xadiiskan xadiis ka sugan maba aha ayuu leeyahay. Waa Maxamed ibnu Nasri Almarwazi, waa ragga salafka aw. Miyaan soo koobi karaate intan inuu xadiiskan buud kula tumanaysa? Ma soo koobi karo. Wa qaala Alkhatiib, Khatiib wuxuu leeyahay Albaqdaadi, kitaabkiisa la dhaho Talkhiis Almutashaabih, mujalladka koowaad, safxada 302, ayuu wuxuu ku leeyahay: bacda riwaayatihi alxadiid wa dikrihi lituruqihi waalkhilaafi calaa riwaayatihi. Markuu xadiiskan sheego riwaayooyinkiisa, duruqdiisa iyo riwaayooyinkiisa la isku khilaaf, waxaa markuu sheegay kadib ayuu wuxuu leeyahay: walaa yahbutu shayun min hadihi alaqaawiil, walaa yahbutu shayun min hadihi alaqaawiil buu leeyahay. Aqaawiisha lasoo sheegay, riwaayaadka lasoo sheegay, wax ka sugnaaday maba jiraan ayuu leeyahay. Soo maarti, wax ka sugnaaday maba jiraan ayuu leeyahay. Imaamu Albayhaqi muxuu leeyahay? Imaamu Albayhaqi xadiiska asaga xadiis suura muxuu ka leeyahay asaguna? Wa qaala Albayhaqiyu fi Alasmaa wasifaat, kitaabkiisa la dhaho, mujalladka labaad, safxada 72, ayuu wuxuu ku leeyahay: bacda riwaayatihi ariiqa Cabdiraxmaan ibnu Caa'ish, dariiqu markuu soo wariyo riwaayada Cabdiraxmaan ibnu Caa'ish, ayuu wuxuu leeyahay: waqad ruwiya min wajhin aakhar, xadiiskan wej kalena waa lagu wariyey, wa kulluhaa daciifun buu leeyahay. Waa Bayhaqi. Yacni dhammaan wejiyaasha kaleo xadiiskan iyo riwaayooyinkiisa kale o dhanna kullehee wa kulluhaa daciifun. Xadiiska horta waa kaas, xadiiskaa daciifka awey. Wadaadku wuxuu isla kala jiidayo uu leeyahay rasuulkaa yiri oo kanaa yiri oo caqiida u daliilsanayo, waa xadiiska daciifka oo a'imat alxadiid oo dhan ay ku sheegayaan inuu daciif yahay. Wa qaala Ibnu Ljawzi fi Lcilal Almutanaahiya, Ibnu Jawzi kitaabkiisa Alcilal Almutanaahiya wuxuu ku leeyahay mujalladka koowaad, safxada 34: aslu hada alxadiid wa turuquhu mudariba, xadiiskan asalkiisa iyo turuqdiisa o dhan waa mudarib. Soo maaragt? Imaam Bukhaari muxuu leeyahay? War xadiiskanta waa la iskugu tegey, buud baa lagu xadiis asagoo dhan buud lagula tuntay buu inta soo qaato xaggaan la soo fadhiisto oo waxaa weeye isla nin isla quman iska dhigo buu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: yaa ra'aytu Rabbii fi axsani suura. Cajiib. Yaa aimada xadiiskan waa kaasa kulligoodba mid ah waa daciif, mid ah waxa weeye mudarib, buudkaasaa lagula tumanaya. Soo maaragta? Bukhaari muxuu leeyahay? Qaala Albukhaariyu fi Lcilal Alkabiir, kitaabkiisa la wuxuu ku leeyahay: غayru saxiixin, xadiiskaas waa غayru saxiix wey, mid saxiixayn. Wa qaala ayضa kama fi tahdiib, Tahdiib Tahdiibka sida ku qoran mujalladka lixaad, safxada 204: yadaribuuna fiihi. Waa Bukhaari marna wuxuu ku sheegay khayru saxiix inuu yahay, marna wuxuu ku sheegay xadiis mudarib inuu yahay. A'imadii oo dhan baa saas ugu sheegaysa. Ibnu Xibbaan muxuu leeyahay kitaabkiisa la dhaho fi Lmajruuxiin, kuwa la jarxiyey buu ku sheegaya. Wuxuu leeyahay: fiihi Yuusuf ibnu Catiya Asafaar, Yuusuf ibnu Catiya Asafaar baa ku jira xadiiska, yuqalib alaxaadiid, waa nin xadiiska gediya, wayalzuqu almutuuna almawduuca bilasaniid asaxiixa, mutuun mawduuca, matniyaal mawduucoo la dejiyey oo gacan ku samaysa, gacan ku rimaysa buu sanadya saxiixa u sameeya buu leeyahay. Ninkaasaa ku jiraba. Soo maaragta xadiiska sheegaya ninka noocaasaa ku jira. Waa garta. Aha, ninka marka aimadu maxay ka dheheen? Ibnu Muciin oo kale wuxuu leeyahay ninka asaga markuu ka hadlayo: laysa bishayin, nin maba wax jiraba maaha ninkaas. Bukhaari oo kale ninka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: munkarun Munkar alxadiid, waa nin xadiiskiisu munkar yahay. Soo maaragtay Nisaa'i oo kale markuu ka hadlaya ninka asaga ah, waa ninka ninkan ka hadlayno, waa ninka la dhaho Yuusuf ibnu Catiya Asafar oo xadiis ku jira. Bukhaari muxuu leeyahay munkar alxadiis, Nisaa'i muxuu leeyahay matruuk alxadiis. Horta xadiisku waa xadiis noocaasa wey. Xadiiska koowaad oo ah ra'aytu Rabbii fi axsani suura, horta waa kaas ah, waa xadiiska daciifka ah wey. A'imatu alxadiid oo dhan baa daciif ku tilmaantay, waxaa arkaysa oo dhan baa daciif ku tilmaamay. Alla ilaha Imaamu Tirmidi bes baa la sheegaa inuu mataqaana xadiiska saxiixiyey. Tirmidina waxaa la sheegaa inuu ku sheegay inuu qariib yahay, gariib yahay inuu ku sheegay baa la sheegaa. Tirmidina wuxuu ka mid yahay la dhahaa culummada mutasaahiliinta ah marka laga hadlayo cilmulxadiiska. Waxaad arkaysaa mararka qaar xadiisyo mawduuca isagoo dhahaya waa Xasan ama waa saxiix. Tirmidi oo kale waa lagu dhalilaa arrimaha noocaas, laakiin aimadaasoo dhan arkaysa ayaa waxay ku tilmaamayaan maxay? Xadiiskan wax suganba inuusan ahayn, daciifna inuu yahay. Waa xadiiska koowaad wadaadku isla kala jeedayay oo uu lahaa mataqaana waxaan u daliilsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska leeyahay suuro. Waa garta. Waxaynu u nimaanaynaa xadiiska labada soo qaatay. Xadiiska labada soo qaatay waa xadiiska qiyaamaha Ilaahay la arkayo. Xadiiskaasna waan caddaynaynaa in uu yahay xadiis daciif ah, ka hor imaanaya Qur-aanka kariimka ah, kana hor imaanaya sunnada saxiixa ah, caqligana ka hor imaanaya, intaba ka hor imaanaya. Horta waa mudarib wey, riwaayooyinkiisu saas iskugu dhacdhacsan yihin, waa mudarib. Qur-aankii buu ka hor imaanaya, sunnadii saxiixna wuu ka hor imaanaya, ijmaacina wuu ka hor imaanaya. Xadiis intaas oo dhan ka hor imaanaya wuu wadaadku inta gola la soo fadhiistay ayuu wuxuu leeyahay xadiiskaas wuxuu sheegayaa Ilaahay inuu suuro iska leeyahay. War xadiiska ma iska soo biso horta, xadiiska ma soo baartay, ma soo fiirisa sheekhow? Waa sheegaynaa markaas ugu hor imaanaya iyo cilooyinka ku jira xadiiska asaga. Xadiiskaas muxuu yahay marka? Xadiiskaas waxaa weeye xadiiska ah yuxsharu annaasu yowma alqiyaama, dadka waxaa lasoo xashrinayaa maalinta qiyaamo. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa man kaana yacbudu shay-an falyattabic, qofkii shay caabudayahay ha raaco baa la leeyahay. Fa minhum man yattabicu shamsa, dadka waxaa ka mid a qof raacaya shamsada iyo qoraxda. Wa minhum man yattabicu alqamar, dadka waxaa ka mid a kuwa raacaya hee dayaxa. Wa minhum man yattabicu dawaaqiit, waxaa dadka ka mid a kuwa raacaya hee dawaaqiida waxay caabudi jireen. Wa tabqa hadihi alumma, ummaddan muxamadiyada iyadoo bartadii ku baaqaanaysa. Yaa ku dhex jira? Wa fiiha munaafiquuhaa, munaafiqiintoodana waa dhex fadhiyaa. Haye, fayaatiihum allahu fii suuratih, fayaatiihum allahu fii gayri suuratih, Ilahay baa wuxuu ugu imaanayaa maxay? Suuradiisa midaan ahayn. Waa xadiisku suu dhegyahay mogta. Fayaquulu, wuxuu leeyahay ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay buu leeyahay. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin nacuudu billahi mink, Ilahay baan kaa maangal, ila suuradiisa suura ahayn buu ugu yimid. Haada makaanuna xataa ya'tiya rabbuna, bartaan aan joogaynaa bay leeyihiin ilaa Ilahay noo yimaado. Faida jaaa rabbuna carafnaah, Rabbigan markuu noo yimaado waa garanaynaa. Fayaatiihim allahu fii suuratihi alatii yacrifuuna, Allah wuxuu ugu imaanayaa suuradoodii ay garanayeen. Soo maaragtay xadiisku xadiiskaas wey. Marka wuxuu leeyahay xadiiska maadaama suuro lagu sheegay Ilahay, suuro waxaa lagu sheegay xadiiskaasi, Ilahay buu suuro u sugayaa, Ilahayna suuro iska leeyahay. Wadaadku saasuu yidhi isagoo xadiiska ka dhuxul qaadanaya. Xadiiskani horta muxuu yahay? Ma saxiix ba, ma daciif ba? Yacni waynu falanqeynayna xadiiskan asaga ah. Xadiiska asaga ah horta marka laga hadlayo dhinaca sanadka iyo riwaayooyinkiisa, waxaa la dhahaa waa xadiis mudariba, yani waa isbaraam riwaayooyin kala duwan oo isbaraambaray buu ku yimid, waa mudarib. Soo maaragti dhanka riwaayooyinkiisa marka laga hadlayo waa xadiis mudariba. Oo mataqaanaa dee intaasoo kutub kusoo arooray kala duwan, Jaamic Tirmidi, Tawxiid Ibn Khuzayma, Sunan Daarami, soo maaragti waxaasoo dhan. Marka waa xadiis mudarib wey. Taas horta waa qodob. Idiraabka marka laga soo tago, xadiiskan waxay dhahaan ishkaaliyaad baa ku jira. Waxaa kusoo arooraya ishkaaliyaad aada u tiro badan.
Ishkaaliyaadkaas oo keenaya xadiiskan inuu ka hor imaado ee kitaabkii Qur-aanka ahaa, ee sunnadii iyo ijmaaciba. Yani xadiiskan waxaa kusoo arooraya ishkaaliyaad, dhaliilo iyo ceebo badan baa kusoo arooraya. Dhaliilahaas iyo ceebahaas waxay keenayaan xadiiskan inuu ka hor imaado maxay? Kitaabkii Qur-aanka ahaa, sunnadii iyo ijmaaciba. Ishkaaliyaadka kusoo arooraya xadiiskan asaga ah, culamadu waxay gaarsiiyaan 16 ishkaal baa la gaarsiiyaa, 16 ishkaalan. 16 ishkaal baa kusoo arooraya, kutub dhan baa laga qoran. Ma rabo caawa 16-ka ishkaal barta inaan ka taxo, way idinku dheeraanaysa. Waxaynu sheegaynaa marka lix ishkaal oo ka mid ah 16-kaas bes baan sheegaynaa, ku gaabsanaynaa. Lix ishkaal baan sheegaynaa, hadda waa 16 ishkaal baa kusoo arooraysa xadiiskan keliya. Marka waxaynu sheegaynaa lix ka mid ah 16-kaas. Lixdaasa xadiiskan daaqadda kala baxaysa dee. Xadiiskan lixda ishkaal baa daaqadda kala baxaysa, ila dhegeystaba. Ishkaalka koowaad maxaa weeye? Fiihi ana Allaha yatashakkalu. Ishkaalka koowaad waxaa weeye Ilaahay inuu midabaynayo. Ilahay dadka muxuu ugu yimid marka hore? Fii gayri suuratihi, suuradiisa midaan ahayn. Kadibna muxuu u imaanayaa? Suuradiisa caadiga ahayd. Ilahay baa tashakulaya, jirjiroole camal. Subxaan Allah, tashakul baa ku jira, Ilaahay inuu tashakulayo. Tashakulka makhluuqa lagu yaqaana, jirjiroolaha waa arteen sooma, geedku meeshuu fuulo u ekaanaya. Ilahay baa marka tashakulaya, marba marba dhinac iska dhigaya, hadba qaab u imaanaya, walciyaadu billah. Tashakulkaas marka Ilahay subxana wa tacala mustaxiil buu ka yahay. Tashakulka Ilahay subxana wa tacala mustaxiil buu ka yahay. A'imatu salaf oo dhanna saas ayay ku ijmaaceen. Oo Imaamu Taxaawi kitaabkiisa la dhaho Alcaqiida Ataxaawiya, markuu Ilahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa ka hadlayo, wuxuu leeyahay: maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqih. Ilaahay subxaana wa tacaala kama zuulin sifaatkiisa inuu qadiim ku yahay intuusan khalqigiisa abuurin. Sifaatka Alla waa qadiim, abuurka khalqiga ka horreeyay. Ilahay suu qadiim u yahay, sifaatkiisuna ay bay qadiim u yihiin. Okay. Wakama kaana bisifaatihi azaliyan kadalika laa yazaalu calayha abadiyan. Ilahay sifaatkiisa suu azali ugu ahaa, sifaatkiisa qadiim ugu ahaa, ayuu kadalika laa yazaalu calayhi abadiyan, kama zuulaya sifaatkiisaas inuu weligii Ilahay subxana wa tacala ku sugnaado. Waa salafu saalix caqiidadoodii. Yaa saa dhahay? Imaamu Taxaawi. Ya Ilahay sifooyinkiisa weligii inuu ku sugnaado kama zuulayo. Hadihi caqiidatu salaf saalix. Xadiiskana maxaa ku qoran? Ilahay inuu tashakulayo. Ilahay hee inuu tashakulayo. Qaab buu ahaa, suuro buu ku sugnaa, kadibna suuro kale ayuu yeelanaya. Cajiib. Caqiidatu salafna maxaa weeye? Ilahay sifaatkiisa inay qadiim yihiin, weligoodna ay qadiim ahaanayaan, sidoodana aysan iska bedelaynin. Marka ictiqaadka qoranoo salafka o dhan buu ka hor imaanaya horta. Taas waa qodob. Marka ishkaalka koowaad waa kaasa. Ilahay wuxuu ka dhigaya wax tashakulaya, hadba isbebedelaya. Taqayurka iyo isbedelka bani aadamka waxaa lagu yaqaana wax xaadidka ah. Fakullu mutagayirin xaadithun, waa iyaga culamada caqiidada oran jiray. Shay kastoo mutaqayir oo isbedelaya waa shay xaadith ah oo soo dariyay. Ilahay muxuu ka dhigaya marka wax isbedelaya oo hadba nooc noqonaya? Waa ishkaalka koowaad kusoo aroraya xadiiska. Ishkaalka labaad oo xadiiska kusoo aroraya waxaa weeye fiihi ithbaatu suurati lillahi tacaala wadalika muxaal. Waxaa xadiiska ku sugan Ilaahay in loo sugo suurad. Suura maxaa weeye? Waa hay-a iyo shakl. Waa suu sheegaya wadaadku, waa hay-a iyo shakli, waa murakab min ajzaa wa abcaad, waxa iska korsan ajzaa, jusas iyo gaballa iska korsan. Marka jusas iyo gaballa waxa iska korsan, wuxuu hadday murakab yihiin, waxaa laabudda ayaa isa saaray baa meesha imaanaysa. War adiga hadda tusaale ahaan oo kale, haddaad gaari meel ordaya aragtid, gaarigaasoo lugo leh, taayara leh, magaciisa leh, dee waxaad ku fakaraysaa gaarigan waa cid baa keentay sooma, cid baa abuurtay sooma, saasaa ku fakaraysaa. Marka Ilahay haddaan dhahno wuxuu iska saaran yahay ajzaa iyo abcaad buu iska saaran yahay oo hay-e shakli wuxuu iska war hay-adan iyo shakliga ayaa abuura imaanaysa. Marka ayada Ilahay marka waajibu wujuudkii buu ka baxayaa, muxuu noqonayaa? Mumkin buu markaa noqonayaa. Waajib wujuudki intuu ka baxo buu muxuu noqonayaa? Mumkin buu noqonayaa. Marka tasalsul iyo door baa imaanayo meesha inay Ilahay jirin baa kasoo baxaysa. Waa caqiide khatara marka, caqiide khatar oo ilxaad gaarsiinaysa wey. Taas waa qodob, waa ishkaalka labaad. Ishkaalka saddexaad Oo xadiiska ku jiro oo la yaab kale waxaa weeye, xadiisku wuxuu ka hor imaanaya aayad qur'aana. Aayad qur'aana ayuu toos uga hor imaanaya. Oo fiiri, axaadiistu hadday aayadaha qur-aanka ka hor imaanayaan, totally lama qaadanayo, totally lama qaadanayo. Haddii la jamcin karo waa la jamcinaya, haddii aan la jamcin karin xadiiskaasi cala jambi baa leeyahay, dhinaca la dhigaya, aayadda qur-aanka baa la hormarinaya, ilaan aayadda waa qatciyo thubuut waaye. Xadiiskan maxaa waye? Xadiis aaxaad ah, waa xadiis munfarid ah oo aaxaad ah. Xadiiska marka aaxaadka ah oo munfaridka ah, hadduu aayad qur'aana uu ka hor yimaado, dhinac baa la iska dhigaya. Xadiiskan marka aayaddu ka hor yimid baan rabnaa inaan marka isla fiirino. Aayaddu ka hor yimid waxaa weeye, xadiiska waxaa ku jirta munaafiqiintu xataa Ilahay inay arkayaan, oo say ugu jirtaa. Bal xadiiska ila fiiri: watabqa hadihi alummatu wa fiiha munaafiquuha, ummadan baa baaqi ahaanaysa, munaafiqiintana waa ku jiraan. Haye, faya'tiihum Allahu, ayagoo munaafiqiinta ku jiraan baa Ilahay imaanaya fii kayri suuratihi. Markaasay arkayaan munaafiqiinta xataa inay arkayaan, ya oo Ilahay xataa munaafiqiinta uu imaanayo, oo munaafiqiintii iyo kuwii kaleba ay arkayaan baa meesha ku sugan. Qur-aanka kariimkana saraaxatan buu wuxuu u diidayaa munaafiqiintu Ilaahay subxaana wa tacaala inay arkayaan. Allah subxana wa tacala muxuu leeyahy? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa, ka aalo ay odhan jireen culamadu, hoy ka joogso, kalimatu radcin wa zajrin. Inahum, munaafiqiintaas, can rabbihim, inahum can rabbihim, Rabbigood xaggiisa, yowma inahum ayagu lamaxjuubuuna yowmaidin can rabbihim. Munaafiqiinta ayagaa Ilahay subxana wa tacaala waa laga xijaabayaa aakhiro, Ilahay ma arkayaan. Waa aayad sariix oo qur'aana. Aayaddaa maxay caddaynaysaa? Gaal iyo munaafiqba Ilaahay subxaana wa tacala inuusan arkayn. Soma? Xadiiskuna muxuu leeyahay? Munaafiqiinta baa Ilaahay arkaya. Yaa la qaadanaya marka? Xadiiska munfarida keligii, xadiiska cala jambi la dhaha wey. Marka xadiis mudariba, riwaayadiisu isbaraanburayaan, mataqaana aaxaad aw aayadda qur-aanka ayuu ka hor yimi. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun buu toos uga hor imaanaya. Somalia marka aayad qur-aan hadduu ka hor yimi xadiisku, cala jambi wey, dhinac baa la iska dhigaya. Taas waa qodob. Sidoo kale xadiiskani wuxuu ka hor imaanayaa sunnadii saxiixayd buu ka hor imaanaya, sunnadii saxiix ahayd buu ka hor imaanaya. Xadiisku mudarib wey, asagoo saxiix maaha. Sunnadii saxiixa ahayd buu ka hor imaanaya. Oo sunnada saxiixa oo ka hor imaanaya maxay tahay? Sunnada saxiixa oo ka hor imaanaya waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa marka uu ku leeyahay ziyaadada kusoo aroortay qur-aanka maxaa kusoo arooraya? Ziyaada kusoo aroortay, dheeri, dadka mu'miniinta aakhara in la siinayo dheeri la siinayo. Alla muxuu leeyahay? Liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, kuwa wanaagga sameeyey, alxusnaa, liladiina kuwa waxaa u sugnaaday, axsanuu samafalay, alxusnaa wanaag badan baa u sugnaatay oo janno ah, iyo wa ziyaadatun dheeraad. Axaadiistu marka saxiixa ah markay ziyaadada maxay fasirayeen, maxay ku fasireen? Ziyaadadaas xaggee ahaanaysaa? Maxayse tahay? Waxay dhaheen annadaru ilaa wajhi illahi fi ljanna, waa Ilahay wejigiisa in la arko wey. Ziyaadada dadka muminiinta u sugnaatay waa Ilahay wejigiisa in la arko, laguna arka maxay? Jannada dhexdeeda. Ilahay markaa unbaa la arkaya, jannadaa lagu arkaya. Xadiiskan muxuu ku leeyahay? Ilahay maxsharkaa lagu arkaya, meesha fagaaraha dadkao dhan iskugu imaanayan baa lagu arkaya, munaafiq iyo mu'minna waa arkaya. Xadiisku marka muxuu ku hor yimid? Xadiis saxiixa buu ku hor yimid, xadiis saxiixa ayuu ku hor yimid. Xadiiska saxiixa yaa warinaya? Waxaa warinaya imaam Muslim baa warinaya, can Suhayb ibnu Sinaan Arruumi: ida dakhala ahlu ljannati aljanna, buu rasuulku leeyahy sal alla alay slam, dadka ahlu jannada markay jannada galaan, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Turiiduuna shay-an aziidukum, turiiduuna shay-an aziidukum, shay aan dheeraad ah oon idiin ziyaadiyo ma dalbanaysaan, ayaa lagu leeyahay dadkii mu'miniinta oo jannada ku jiray. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: alam tubayid wujuuhana, Alam tudkhilna aljanna wa tunajjina min annaar? Ilaah, wejiyaasheena miyaadan, maxaan ku rahdaa, cadaynin ood iftiiminin, nuur aada ka bixinin? Yaa jannada miyaadan gelinin, naarta miyaadan naga badbaadinin? Maxaa kaloo dheeraadka kaloo sheegaysa maxay yihiin? Fayakshifu alxijaab, Ilahay xijaabkii buu iska qaadaya. Yani xijaabka wixii annaga noo dhexeeyey Ilahay subxana wa tacaala, teedka noo dhexeeyey ayuu meesha ka saaraya. Fama uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa wajhi, min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Rasuulku wuxuu leeyahay, lama siinayo dadka shay ay ka jecel yihiin ama ka gacaltooyo badan yihiin aragga Alla subxaana wa tacala ay arkayaan. Riwaayada waxay ku siyaadinaysaa uma talaa, qowlka alluu rasuulku akhriyay uu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, Suuratu Yuunus aayadda 26aad. Marka ziyaadadaas buu rasuulku fasiraya. Muxuu ku fasiraya? Waa Ilahay aragga la arkayo, laguna arkaya jannada dhexdeeda. Xadiiskana muxuu leeyahay? Waxaa lagu arkayaa hee maxsharka lagu arkaya. Dhig xadiiska saxiixa uu kor yimid. Maadaama marka xadiiska saxiixa uu kor yimid, ayadana waxaa weeye hadda xadiiska saxiixa baan qaadanayna. Xadiis mudariba iyo xadiis saxiix sixadiisa la isku hubo, kan saxiixa sixadiisa la isku hubo ayaanu qaadanaynaa. Marka xaggan maxaan kusoo ogaanay? Qur-aanka inuu kor yimid xadiiskani, xadiis kaloo saxiixa inuu ka hor yimid. Maxaa inoo harsan? Inuu ijmaaca laftiisa ka hor yimid, ijmaaci laftiisa xataa uu ka hor yimid. Oo culamada islamka waxay ku ijmaaceen, sida uu soo noqlinaya Ibnu Carabi. Ibnu Carabi kitaabkiisa la dhaho Caaridat Alaxwadi wuxuu leeyahay ya ina annaasa fi hadihi alxaal, waa qiyaamaha, laa yarawnahu subxaanahu fi qowli alculamaa. Marka maxsharka la joogo uu sheegaya sheekhu, maxsharka marka la joogo ya laa yarawnahu, dadku Ilaahay ma arkayaan, fi qowli alculamaa, sida culamada ay dhaheen. Wa inamaa maxalu ru'ya, maxalka ru'yadoo lagu arkayo, aljannatu, waa jannada, biijmaaci alculamaa'i, culamadoo dhan baa saa ku ijmaacday. Culamadoo dhan hee ayaa saa ku ijmaacday. Xadiisku marka muxuu ka hor yimid? Ijmaacay. Culamada waxay ku ijmaacday Ilahay subxana wa tacala in lagu arkayo hee jannada in lagu arkayo. Ijmaacina waa ka hor yimid. Marka xadiiska aaxaadka ah hadduu ijmaaca ka hor yimaadana, waxaa la hormarinaya maxay? Ijmaaca la hormarinaya, ijmaca la hormarinaya. Oo xataa arrintaa waxaa dhahaya Imaam Shaafici ayaa laga hayaa qowlka noocaas. Oo xadiiska mataqaanaa aaxaadka hadduu ijmaaca ka hor yimaado in la hormarinayo maxay? Ijmaaca in la hormarinayo. Ha, muxuu leeyahay? Aan idiin soo qabto qowlkiisiiba. Ha, wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, waxaa soo qaadaya wa Aadaab Shaafici libnu Abi Xaatim, kitaabka loo Aadaab Shaafici, kitaabka loo yaqaano Aadaab Shaafici uu iska leeyahay libnu Abi Xaatim, safxada 231. Imaam Shaafici wuxuu dhahayaa marka: alijmaacu akbaru min alxadiidi almunfarid. Imaam Shaafici muxuu leeyahay? Alijmaacu akbaru min alxadiidi almunfarid, ijmaaca ka weyn xadiidka munfaridka ah. Waa xadiid munfarid oo axaada wey, ijmaaci buu khilaafa, ijmaaca ka weyn. Marka aimadu waa saa dhahaysa, alijmaacu akbaru min alxadiidi almunfarid. Soo maaragti? Xadiiskaasi marka waa xadiis noocaasa weeye oo nimankaas ay soo daliilsadaan. Waa xadiis ka hor imaanaya Qur-aan kariimka, waa xadiis ka hor imaanaya mataqaanaa sunnada saxiixa ah, waa xadiis ka hor imaanaya ijmaaci culammada islaamka ka hor imaanaya, waa xadiis ka hor imaanaya caqliga iyo mantiqi xataa ka hor imaanaya. Xadiiskaas saasaan uga tegaynaa. Xadiiskaas qiyaamada maxsharka lagu arkayaana asagana saasaan uga tegaynaa. Xadiiska noocaas wey, waxaasoo dhan ka hor imaanaya. Baa nin inta lasoo fariisto wuxuu leeyahay maxay? Caqiidadan ka qaadanaynaayo, mataqaana aakhira saasaan ku doodaynaayo. Magaciisi cajab alcujaab. Nin adduunyo joogo waan maqli jiray, maxaa aragti ku laaban? Qofku hadduusan waxba akhrin, dhibkaasaa haysta, dhibkaas ayaa haysta. Xadiiska u dambeeya marka aan soo qabsano, xadiiska u dambeeya waa xadiiskan ay soo qaataan oo ah fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan, in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati. Kaa waan ka soo hadalnay oo hore waxaan uga soo duubnay, mataqaanaa clip dhan uga soo duubnay, kaa kuma noqonayno.
Cidda u baahan dib bay ugu noqon kartaa kaas. Kali dhan baa jira aan kaga hadlayno. In Allaha khalaqa Aadam calaa suuratihi, kali dhan baan kaga soo hadlay kaa. Xadiiskan baan rabnaa marka uu isagoo soo qaatay maalinta dhaweyto ninka leeyahay Barbaraawi, xadiiskan uu soo qaato oo ah in Allaha khalaqa Aadam calaa suuratihi. Inaan horta xadiiskaas bal aanu isla fiirino asagana. Xadiiska asaga ah waxaa daciifiyey xufaadi, waa xadiis daciifa wey, xadiis hee daciifa wey. Asaga wuxuu yidhi Axmed bin Xambal baa saxiixiyey, asagaa laga rabaa inuu keeno Axmed bin Xambal meeshu ku saxiixiyey. Ya Axmed bin Xambal xadiiska meeshu ku saxiixiyey adaa lagaa rabaa Barbaraawi inaa keentid. Taa waa qodob. Xadiiskan marka xufaadii xadiiska ayaa xadiiskan daciif ka dhigay, waa xadiis daciifa. Yaa ka mid a? Waxaa ka mid a imaamka weyn la dhaho oo la dhaho Ibnu Khuzayma, waa raggii salaf saalixa ah. Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay xadiiskan saddex cilaa ku jirta, saddex cilo oo mid kastaba ay degaan degta xadiiska ka dhigayso, burburinayso baa ku jirta. Wuxuu leeyahay ina fi lkhabari cilalan halaathan, khabarkan asaga ah saddex cilaa ku jirtuu leeyahay. Cilada koowaad wuxuu ku sheegayaa ana athawriya qad khaalafa alacmasha fi isnaadih. Thawri ba Acmash wuxuu ku khilaafay isnaadkiisa. Yacni Thawri waa Sufyaan Athawri weeye garaad. Sufyaan Athawri wuxuu ahaa xerowgii Acmash buu ahaa. Acmash marka waa nin mudalisa wey, waa hoosgelisku yaqaan, waa ragga xadiiska hoosgeliya wey. Marka ninka ugu badiya yani hadalka iyo axaadiista Acmash Thawri ayuu ahaa. Waa nin kaliya oo kala saari kara maxay xadiiskan Acmash uu wariyey inuu yahay xadiis saxiixa iyo inuu yahay xadiis daciifa oo laisku hoosgeliyey. Soo maaragti? Marka Thawri mar haddii uu khilaafo Acmash, xaaladdu waa adkaatay, ilaa ninka kaliya oo yaqaana ninkan asaga ah, ninkan isku hadlayn kara maaha, waa nin mudalisa wey. Ninka marka loo hoos fadhiyo oo saxiixiisa iyo daciifkiisa kala saara waa waxaa weye Thawri wey. Thawri marka hadduu khilaafo marka Acmash, khalaas, sheekada way xiran tahay, xadiiska inuu mataqaanaa tadliis ku jiro baa barta ka cadaanaysa wey. Horta cilada koowaad maxaa weeye xadiiskan? Hee, ana athawriya qad khaalafa alacmasha fi isnaadihi, Acmash buu wuxuu ku khilaafay isnaadkiisa, taa waa qodob. Fa arsala athawriy, Thawri xadiiska mursal buu ka dhigay. Xadiiska mursalka waa garanaysaa, waa xadiiska taabiciga saxaabiga meesha laga saaro, cala tuul rasuulka waa loogu oranayay. Isqaad maa bacda ataabici weeyaan, waxaa la ridayaa wixii taabiciga ka dambeeyey oo saxaabigii can rasuulillahi baa toos laga leeyahay. Marka Thawri xadiiska mursal buu ka dhigay. Haye, walam yaqul can Ibni Cumar, muusa dhihin, uu ka booda macnaha. Taas waa cilada koowaad oo Thawri baa wuxuu ku khilaafay xadiiska he Acmash, marka tadliis meesha ku jira garanaysaa. Haddana saasay tahay ha khilaafee, Thawri muxuu sameeyey? Xadiiska mursal buu ka dhigay. Mursalku laftiisa waa nooc daciif, mursalka waa nooc daciif ka mid a. Taas horta waa cilo. Cilada labaad maxay tahay? Ana alacmasha mudallisun, Acmash waa mudalis. Acmash keligii laiskuma sii dayn karo, waa nin mudalis wey. Soo maaragt? Mudalis wey. Lam yadkur annahu samicahu min Xabiib ibnu Abi Thaabit. Xabiib ibnu Thaabit xadiis uu ka wariyey bilafdi samac kagama warin. Marka Acmash hadduusa xadathana iyo samaca, yani samicna ama samictu hadduusa waxaas dhihinin, xadiiska asaga tadliis baa ku jira. Marka alfaada Muusa isticmaalin, cancanu leeyihi ninka mudaliska. Marka cancana hadduu la yimaado xadiiska qaadasho malo. Cancana hadduu la yimaado waa xadiiskaas qaadasho malo. Marka Acmash asagoo mudalisa buu mataqaanaa haddana cancana la yimid, oo marka uu ka warinayay ninka la yidhaahdo Xabiib ibnu Abi Thaabit, samicna samictu muusan dhihin. Lam yadkur annahu samicahu min Xabiib ibnu Abi Thaabit. Taana waxaa weeye waa cilo labaad. Cilada saddexaad maxaa weeye? Ana Xabiib ibnu Abi Thaabit aydan mudallisun. Xabiib ibnu Abi Thaabit laftikiisa hoosgelinta yaqaana wey. Hoosgelisku waxa weye qofkan asaga ah oo xeeladaysanaya, masalan ba qof uusan ka maqlin buu wuxuu leeyahay waa ka maqla, ama qof baa waxa yani qof baa udhexeeyey, qofkii udhexeeya xoogaa wuxuu yahay qof daciifa, wuu qarinaya, hebel baan ka maqlay uu leeyahay, sheekhiisuu qarinaya, sheekhiisii buu ka warinaya. Marka xeelada isticmaalaan se isku qariyaan. Marka waa nooc yani khatara weeye. Qof dadka mudalisiinta xadiisu aad baa iskaga shaandheeya.
Uusan samictu uusan dhihinin iyo mataqaana xadathana iyo uusan dhihinin, waa laska culamadu aad bay uga feejiganta. Marka Xabiib ibnu Abi Thaabit laftirkiisa muxuu ahaa? Mudalis ahaa. Muusan cadaynin ahe annahu samicahu min Cataa ibn Abi Rabaax. Cataa ibn Abi Rabaax inuu xadiis ka wariyey asaguna muusan cadaynin oo samictu muusan dhihinin. Saddexdaa cilo baa xadiis ku jiro ninka la yihahdo Ibnu Khuzayma. Hadalku marka sii wada Ibnu Khuzayma hadalka sii wata muxuu yidhi: wa mithlu hada alkhabar, khabarkan asaga mar khabarku mar hadduu saa yahay, laa yakaadu yaxtaju bihi culamaa'una min ahli alathar, uma ay dhawoobay inay daliilsadaan culamadeena ahlu atharka, ahlu xadiiska, xadiiska noocan oo kale ah maba daliilsadaan ayuu leeyahy Ibnu Khuzayma. Saaxiibkan inta loo soo fariisto wuxuu leeyahay waxaanu daliilsanaynaa xadiiska asaga. Ibnu Khuzayma oo ninkaa weyna xaafidka muxuu leeyahay? Wamithlu hada alkhabar laa yakaadu yaxtaju bihi culamaa'una min ahli alathar, xadiiskan oo kale umaba dhowooba inay daliilsadaan culamadeena ahlu atharka, ahlu xadiiska, laa siyama ida kana alkhabaru fi mithli hada aljins. Waxaa yani laga maarmaanaba ama sii gaaraba sii khaasaba khabarka asagaa markuu jinsigan oo kale yahay, noocan oo kale uu yahay, oo ah fima yuujibu alcilma low habata, waxa cilmiga waajibinaya marka uu sugnaado, wax haddii cilmiga waajibinaya ictiqaadka keenaya ya khabarkaan kale looma daliisan karo. Caqiida dhan Ilaahay subxaana wa tacaala sifa iyo tilmaan loo sugayo ayaa khabar noocaana oo intaasoo cillo ku jirta u daliisanaysaa. Sheekhu yaa Barbaraawi, maalaka yaa sheekhana, maxaa kagaa khaldan? Wax iska baar, wax iska baar. Walaa fima yuujibu alcamal, labadaba looma daliisanayo. Axaadiista mataqaana qaybana waxay waajibinayaan maxay? Cilmi bay waajibiyaan, qaybana camal bay waajibiyaan. Marka axaadiista cilmiga waajibinaysa iyo kuwa camalka waajibinaya labadaba khabarka noocan oo kale looma daliilsan karo ayuu leeyahay imaam ibnu Khuzayma. Saddex cilou sheegay, annagu marka cilooyin kale aan ku daraynaa, ilaa lix cilo ku jirta xadiiskan, saddexdaa hore iyo saddex kale hadda aan ku darayno. Saddexdaan ku darayna waxaa weeye: kow, ana Jariir ibnu Cabdilxamiid, waxaa ku jira xadiiska nin la yihahdo Jariir ibnu Cabdilxamiid. Jariir ibnu Cabdilxamiid marka laga hadlayo, ninka la yihahdo Imaam Dahabi kitaabkiisa la dhaho Almiisaan wuxuu leeyahay ana Albayhaqiya dakara fi sunanihi fi 30 xadiisan lijariir ibn Cabdilxamiid. Wuxuu leeyahay Imaamu Bayhaqi kitaabkiisa sunanka ah 30 xadiis ayuu wuxuu ka wariyey maxay? Jariir ibn Cabdilxamiid. Qaala markaas wuxuu yidhi: qad nusiba fi aakhiri cumrihi ilaa suu'i lxifd. Aakhiru cumrigiisa waxaa loo nisbeeyey inuu xifdigiisa xumaa. Marka xadiiskan marka uu warinaya wuxuu ahaa aakhiru cumrigiisa ayuu ahaa, xilligaana waxaa la sheegay xifdigiisa inuu xumaa. Marka idan waa cillad la socda, idan waa cillad kale wey. Qof xifdigiisu xun yahay baa xadiiska soo wariyay oo ku jira meesha, waa cillad kale. Cilladda shanaad waxay tahay hiya inqitaac fi lisnaad. Isnaadka maxaa ku jira? Inqitaac, waa xadiis munqatica wey. Oo see inqitaac ugu jiraa? Wuxuu inqitaac ugu jiraa ninka la yidhaahdo Cataa ibnu Abi Rabaax Ibnu Cumar kamuusa maqal xadiiska. Ibnu Cumar buu ka warinaya, laakiinse kamuusa maqal. Marka inqitaac baa ku jira, oo inuusan ka maqal maxaa u daliil ah? A'imada xadiiska noo caddaynaysa. Nasa calaa dalika alimaamu Axmed, Imaam Axmed baa caddaynaya. Imaam Axmed muxuu leeyahay iyo Cali ibnu Almadini, waa rag waaweynaayo xufaad ahaa, maxay leeyihiin? Kama fi jaamici taxsiil lilcalaa'i, jaamicu taxsiil kitaabka loo Calaa'i iska leeyahay, sida ku taala safxada 237, raqamka xadiiska 520. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay Axmed bnu Xambal: Cataa ibnu Rabaax qad ra'aa ibnu Cumar walam yasmac minhu. Cataa ibnu Abi Rabaax Cumar ibnu Cumar wuu arkay, laakiinse waxba kama maqal, waxba hee kama maqal. Soo maarat yaa saa dhahaya? Imaam Axmed. Xadiiska marka inqitaac baa ku jira, oo Cataa ibnu Abi Rabaax ibnu Cumar kamuusa maqal xadiiska. Marka xadiisku bartaasuu boos ku yahay, bartaas boos, xadiis boos ninkaas ku jooga wey. Soo maarat waa munqatic wey, ya munqatic wey. Cilada kale oo ku jirta meesha waxay tahay oo lixaad, ninka la dhaho Xabiib ibnu Abi Thaabit, dariiqa ka imaanaya Xabiib ibnu Abi Thaabit, dariiqa ka imaanaya can Cataa ibnu Abi Rabaax, dariiqa asaga ah, dariiqaasi waa dariiq saaqid ah, waa dariiq dhaxsan wey. Manaha waddadan ka imaanaysa Xabiib, ninka le Xabiib ibnu Abi Thaabit can Cataa ibnu Abi Rabaax can Cabdullahi ibni Cumar, waa dariiqo saaqita ah oo dhacsan wey cinda culamaa hada alfan. Oo yaa saa dhahaya? Waxaa dhahaya Yaxya ibnu Saciid baa dhahaya. Wuxuu leeyahay Xabiib ibnu Abi Thaabit can Cataa laysat maxfuuda, dariiqaas dariiq la xifdiyey ma ahan, waddadaas wadda aan naqaan ma ahan. Soo maaragti? Marka dariiqaas xaggaa ka imaanayna dariiq masduudo xiran wey, wax la ictibaaranaya haba yaraatee ma aha. Soo maaragti? Ibnu Rajab muxuu leeyahay? Ibnu Rajab wuxuu leeyahay asaguna, Ibnu Rajab Alxambali, walam yakhruj lahu fi saxiixi shayun can Cataa ibn Abi Rabaax. Yani markuu ka hadlaya Xabiib ibnu Abi Thaabit wuxuu leeyahay xadiis saxiixa wax uu usoo saaray oo dhankaa ka yimid oo Xabiib ibnu Abi Rabaax uu ka wariyay Cataa maba jiraan buu leeyahay. Waxaad ka fiirinaysaa Sharxu Cilal Tirmidi baad ka fiirinaysaa, mujalladka ee labaad, safxada 651 ilaa safxada 654. Soo maaragti? Xadiiska marka intaasoo cilo, lixda cilaa ku jirta wey. Waa xadiis marka cillo kastana keligeed bay dhinac u tuuri karta xadiiska, halka cillo keliya baa dhinac u tuuri karta. Waa xadiis noocaasa wey, munqatic ah, mataqaanaa, mursal dhinac ka ah, dhinac mudarib ka ah. Soo maaragti? Intaas oo cilaa ku jirta. Waxaa taa sii dheer, xadiiska xataa carabi ahaan khalad baa ku jira. Ilaa Nabi Llahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yaqaanay maxay? Faseexatu lkalaam. Waxaa ka mid ah uutiya jawaamiculkalim baa rasuulka la siiyey sal alay slam, kelimadoo jamicsan baa la siiyey, hadal xikmad lagu hadli jiray. Xadiiska markaa fiirisid marka waa rakiig baa ku jirta, xataa mataqaana carabi ahaan ma saxna. Arrinta ayaa caddaynaya oo naqdinaya, waxaa naqdinaya imaamka la dhaho Ibnu Qutayba. Ibnu Qutayba ragga salafkaa wey. Ibnu Qutayba wuxuu leeyahay waqad zaada qowmun fi lxadiidi. Xadiiska wuxuu ka hadlayay, ma ogtahay, ahaa khalaqa Allahu Aadam calaa suurati buu ka hadlayay. Markaas wuxuu yidhi waqad zaada qowmun fi lxadiid, xadiiskan dad baa waxay ku dareen, baa wax ku ziyaadiyey buu yidhi. Faqaaluu, waxay dhaheen, in Allaha caza wajalla khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan bay dhaheen. Dad baa marka calaa suurati araxmaan ayay ku dareen buu Ibnu Qutayba saa dhahay. Yuriiduuna, ayagoo markaa doonaya, an takuuna alhaau fi suuratihi lilaahi. Maxay ugu darayaan? Yani araxmaanta maxay ugu darayaan? Ayagoo doonaya hada ku jirta fi suurati ilahay inay u sugnaato, markaasay arraxmaan meesha keeneen. Markaas wuxuu yidhi sheekhu farakibuu qubxan min al farakibuu qabiixan min alkhata. Bal hadalka u fiirso. Farakibuu, dadkaasi waxay koreen buu yidhi, qabiixan, wax aad u foolxun oo min alkhata'i, khata. Xagga luqadii bay ku gafeenba ragga ayaga, luqadii bay ku ciyaareenba. Carabi ahaan bay xataa arrintu khaldan taha. Xadiisku xataa carabi ahaan hadda la fiir waa khaldan yahay. Oo wuxuu yidhi wadalika liannahu laa yajuusu, ma banaano yidhi, an naquula, inaan dhahno, in Allaha tacaala khalaqa asamaa bimashii'ati araxmaan. Dee in Allaha soo sheegto, maxaa mar labaad haddana raxmaan ay usoo celinaysaa? Isimka laftiisa in la soo celiya maa muqaayar, waa in la keena wax ka duwan. Marka ma banaano yidhi inaan dhahno in Allaha khalaqa asamaa bimashii'atih, Ilahay samada wuu abuuray, mashii'adiisu ku abuuray, bimashii'ati araxmaan buu ku abuuray. Ama inaan dhahno in Allaha tacaala khalaqa asamaa bimashii'ati araxmaan walaa calaa iraadati araxmaan, ma odhan karno yidhi. Wainamaa yajuuzu hada, arrintaas goormay banaanaan kartaa? Arrintaa waxay banaanaan kartaa buu yidhi ida kaana alismu athaani hayra alismi alawal, isimka labaad markuu yahay isimka koowaad mid ka bedelan. Dee ayadoo annagoo Allaha soo sheegnay, raxmaanna dee waa isla allihii de. Marka isimka labaad waa inuu ka bedelan yahay kan koowaad, waa inuu ka bedelan yahay. Oo tusaale ahaan se maxaan odhan karnaa? Tusaale ahaan oo kale waxaan dhihi karnaa, waa markaan dhahno oo kale laa tuqbixuu, war wejiyaasha fool xumaynina, fa inahu wejigu khuliqa calaa suurati araxmaani. Qaabkaas kale haddii loo dhigi lahaa xataa tarkiib ahaan way saxnaan lahayd. Soo aragti? Laakiin qaabka hadda ay u dhigeen wuxuu leeyahay rakibuu qabiixan min alkhata'i. Waa arrin foolxun. Foolxumada noocaasna dee Nebi Maxamed looma tirin karo. Hadalkaas qaabka daran oo sheekhu yidhi qabiix uu ku tilmaamay, dee wax Nebi Maxamed loo tirin karo ma aha wey. Luq ahaan buu khaldan yahay xadiisku. Soo aragti? Yani sanad ahaan buu khaldan yahay. Intaas ilaa lix ilaa ku jirta. Ma garata? Xadiiska noocaasa hadalkaas aan horta aan ku celiyay hadalkaas Ibnu Qutayba wuxuu ku leeyahay kitaabka la dhaho Ta'wiil Mukhtalif Alxadiid, safxada 318 ilaa 321. Marka axaadiista noocaasaba intay meel lala soo fariisto baa Ilaahay subxaana wa tacaala loo nisbaynaya.
Oo laleeyahay Ilaahay subxana wa tacala waa suura iska leh. Soo aragti, culimadu saasay uga hadleen. Saddexda xadiis waa saddex xadiis oo daciif wey. Xadiis daciifana caqiida looma daliilsan karo, caqiida looma daliilsan karo. Qaybo ka mid ah Qur-aankii bay ka hor imaanayaan, ijmac bay ka hor imaanayaan. Waxaas inta meel lala soo fadhiisto waa ummadda waxaa la rabaa in diin looga dhigo. Ya Ilahay subxaana wa tacaala khalqigiisa uma eka, laysa kamithlihi shay, ya wa huwa samiicu albasiir. Sax, wa huwa samiicu albasiirna maxay noqonaysaa? Samciga iyo basarka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo samciga iyo basarka annagu aan leenahay ishtiraak lafdi baa ka dhexeeya. Ishtiraak lafdi maxaan ka wadnaa? Magaca bas bay wadaagaan, magaca bas bay wadaagaan. Oo tusaale ahaan oo kale hadda cayn, lafdiga cayn markaad fiirisid, alcayn, alcayn intaas waxyaalood baa loo isticmaalaa. Alcayn ishan caadiga baa loo isticmaalaa. Alcayn waxaa loo isticmaalaa jaasuus, jaasuuska qofka ah oo dadka soo jaajuusa alcayn waa la dhahaa. Alcayn waxaa kaloo loo isticmaalaa meesha biyuhu ay kasoo burqadaan, kasoo burqadaan, maxaa la dhahaa? Alcayn baa la dhahaa. Saddexdaa waxyaalood xaqiiqi ahaan way kala duwan yihiin, macnaha kulliga way kala duwan yihiin, laakiinse maxay ka siman yihiin? Magacay ka siman yihiin, magaca bay ka siman yihiin. Marka Ilahi subxaana wa tacaala samiican iyo basiirkan asmaadiisa ka mid ah iyo annaga samcigan basarkan naloo tirinayo magaca bes baan ka simanaa, laakiinse almacna alkulli walxaqiiqa alkulli waanu ku kala duwanaa. Laakiin wahabiya maxay qabtaa? Macnaha kulliga ah baan ka simanahay kuleeyihin, macnaha kulliga hataa waan ka simanahay kuleeyihin. Arrintaas ma rabo hadda inaan gudagalo, xalaqaadka dambe insha Allahu tacala baynu si fiican ugu faahfaahin doonaa biidni Illahi albaari. Tan xadiiskii in baan si fiican ugu falanqeynaynay. Aad baan idin salaamaya, Ilahay idin barakeeyo, sii shargareeya insha Allah ummadda kale si uu u gaaro, wadaadkaasna uu u gaaro insha Allah hadduu Ilahay.